Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda Celta Vigo. Maxaa dhacay caawa? Real Madrid ayaa looga adkaaday gurigeeda garoonka Santiago Bernabeu. Weliba Bernabeu keligii bay kusoo ekeeyeen, iyadoona fadeexad kubadeed ee ka dhacday caawa, sida kelmadu macno u leedahay. Horyaalka wadanka Spain dhowaan hogaankiisii way hadiyeen, islamarkaana Barcelona ayay siiyeen. Waqti Barcelona ay soo kacday, caawana saddex dhibcood oo nadiifa ayay siinayaan, taasoo ka dhigan afar dhibcood in hogaanka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku hayso. Haddii waa kooxdii dhowr 3 ilaa 4 kulan ka hor dhibaatooneed, iyadoo laga sarreeyey 4 ilaa 5 dhibcood markaasi, laakiin maanta wax walba way isbedeleen. Markaa miisaankun wuxuu noqday Catalonia. Barcelonana waxay noqotay mid ka xoogan sidii hore, Real Madridna waxay noqotay mid ka liidata sidii hore. Bal markii horeba hal qori baa u dhacayay, halkii qorena habeenkii la xiro wax kooxda bixinaya ma jiro. Real Madrid waxay noqotay no Mbappe, no Real Madrid. Mbappe ma la waayey, Real Madrid waa la waayey. Mid ka mida kulamadii ugu liitay kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadihii ugu dambeeyey ayay caawa soo bandhigeen. Koox bilaa afkaara, bilaa kubada, bilaa shaxa, bilaa markaasi garoonka gudihiisu sida xidigaa u taagan yahay aadan fahmaynin. Yacni koox waxay ku ciyaarayso iyo qaabay u ciyaarayso iyo waxay rabto iyo waxay doonayso midna aadan fahmayn. Yacni waxaanu aragnay, waxaan dhihi karaynaa caawa waxay ahaayeen mushkilad kubadeed oo Real Madrid ay soo wajahday. Koox afkaarteedu aadan garanaynin, macalin aan awoodin waxa uu isagu daakhilkiisa ama gudihiisa ku jira garoonka gudihiisa inuu kusoo bandhigo. Markaasi Xabi Alonso eed buu ku yeelanayaa. Waa laga yaabaa inaad tirahdid soo Madrid soo casaan ma qaadanin, dabiici soo ma ahayn in markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid laga adkaado? Okay, waan ku weydiinaya, Real Madrid iyo Celta Vigo isku awood maaha. Si kastoo ay naaqus laba xidig hadday ka yihiin, hubaal waa inay soo bandhigaan bandhig kubadeed, waa inay la yimaadaan qabeereed qurux badan, fursado, natiijadu xitaa ha laga badiyo. Tusaale, afar kubadood oo birta uga dhacday, lix kubadood oo laga badbaadiyey, khataro badan. Ma ii sheegi kartaa saddex fursadood oo xaqiiqi ah oo golcayaha uu badbaadiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ka badbaadiyey? Yani kubado waxaan ka hadlayaa laisdhihi karayay Mbappe baa afar jeer golhayaha kula tegay, kaas baa saddex jeer ninka golhayaha kula tegay iyo waxyaabaha lamidka ma jirin. Taasoo ku tusinaysa marka Real Madrid inay ahayd layin mid jilcan, Real Madrid inay ahayd soft marka la eego. Waayo marka aad adigu rabti inaad guulaysid, waa inaad aggressive ahaataa, waa inaad adigu cudwaani ahaan aad u ciyaartaa garoonka gudihiisa. Marka Real Madridii hore ma joogin. Marka Real Madrid waxay ciyaartay mid ka mida kulamadeedii ugu liita caawa markaad la eego. Markaad fiirisid qaabka uu kusoo galay macalin Xavi, wuxuu soo xushay iyadoo shax su-aalo badan la iska weydiinayo ayuu la yimid. Dabcan afar bilowgii 4-4-2 ayuu kusoo galay. Fran Garcia oo markii dambe casaan qaatay, Alvaro Carreraska center back, waayo Militao waxaad aragteen isagu in markaa dhaawac uu kusoo gaaray, isla markaana war kale oo Madrid u xanuun badan buu noqonaya kadib guuldarada in Militao uu kaa dhaawacmo. Wax qurux badan maaha, wax marnaba aan la dhihi karin waa lagu farxaya maaha. Sidoo kale Asensio ka markaasi wuxuu ahaa dambeed midig markaa, inkastoo isu babedelayay. Marka Tchouameni iyo Arda Guler lagu daray Bellingham iyo Valverde, Mbappe iyo Vinicius. Markaad eegtid, haddii aad daawatay adigu Madrid adigoo ah caawa, qof Madrid ma jira oo taageera Madridista ah oo qaba in kooxda garsoor looga adkaaday? Madridista haddaad tahay, mafruud waa inaad qanacsanaataa, sababtoo ah markaad eegtid macalinkan ma garan kartid. 4-4-2 warqad ahaan ha ku haysto, laakiin wax garoonka ka socda ma garan kartid. 3-3-1 bay ku ciyaarayaan, 4-3-3 miya, 3-4-3 miya, 4-2-3-1 miya, ma garan kartid. Waayo cashwaa'i bay ahayn kooxda, yacni koox isku dhex yaacsan oo jawi iyo qaab lagu raacaa aysan jirin ayaad arkaysa. Markaa taasoo kutusinaysa marka kooxda kubadda cagta Real Madrid in fahamka xidigaheedu, macalinka wuxuu raba iyo xidiguhu waxay garoon kusoo bandhigayaan kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Marka sidan hadday ku socotana, maalmaha Xavi waa kuwa tirsamaya hubaal, sababtoo markaad eegtid Xavi waa sax macalin da'yara, mustaqbal leh, kubad wanaagsan soo bandhigay waygii Bayer Leverkusen, laakiin Madrid way ku culus tahay. Madrid hadda hadduu sidan ku baxana, waayihiisa kubadda cagta Lampard iyo wuxuu la mid noqonayaa rag badan oo culus oo Xavi iyo kooxaha weyn waxbay burburinayaan. Waayihiisa kubadda cagta oo dhan baa saameyn ku yeelanaysaa marka la eego haddii sidan uu noqdo. Marka waa sababta keentay marka Madrid in calaamad su-aal badan laga keeno. Guuldaro cusub baa soo gaartay Madrid.
Waa dharbaxo kale oo Xabi Alonso ku dhacaysa, yani jamaahiirta iyo Xabi baa horta isla gelaya, taasoo marka wax ka dhalan doona aadan garanayn. Adiga aniga adigaba aan dee natiijo negative inay imaado suuragal ay tahay. Marka tani waxay ka dhignaanaysa sidoo kale Madrid garoonkeeda guuldaradan ma aha mid ku timid banaanka, mid ku timid banaanka. Marka laga hadlayo garoonka Santiago Bernabeu waa ka duwan yahay garoonka kale inay markaa kugu timaado. Marka waa sababta aan u leenahay marka Madrid guuldaradan ku dhacday labada casaanka lagu siiyey, mid ka mid a xidigeeda uu isagu qaatay, mar dambena Carreras la siiyey, waxay ahayd guuldaro aan qiil loogu helayn marka la eego bandhiga. Qeybtii hore maxay soo bandhigtay Madrid? Valverde baa isku dayay halkaa inuu tago, Mbappe baa ordaya, Vinicius baa tegaya. Shax wada jiro oo kooxda ay ku ciyaari karaan ma jirto. Marka roox grinta oo kooxda ka wada dhexaysa ma jiro. Markaas mushkiladda kale Madrid ay la dhibaatootay waxaa waaye kooxda natiijo baa la hogaaminaya, gool baa lagu leeyahy, waxay rabtaa inay soo celiso ma kooxda halkii kubadda ay diradda saari lahayd. Dee ciyaarta dhan way ka baxeen, kan xidigaa dil, kan tackle saar, midka cariiri noocma kubad inay ciyaarto in kooxdan gool lagu leeyahy. Adigu waxaad ku keeni kartaa inaad kubadda dhulka dhigtid, waayo marka aad ciyaarta dil iyo aad ka dhigtid iyaga u danaysa. Adigu xidig baad dilaysaa, hal sac buu isagu jiifaya, jaala adaa qaadanaya, casaan adiga qaadanaya, siday dhacday. Marka Madrid waxay ahayd markaa wiilka cajiibka Wirtz ayaa ka dhaliyey labada goolba. Marka laakiin maxaa idin yidhi? Borja Iglesias canuga la yidhaahdo ha la iska ilaaliya. Barnaamijka Maxaa Cusub saakaan ku sheegay. Hadda sidii baa dhacday, darbaaxa xanuun badan baa ku dhacday canugaasna, man of the match buu isagu qaatay. Garweynahan ka sheekeynaya oo aan lahaa Madrid ninkaa ka taxadar, waa la qabtay, qaac baa laga kiciyey. Marka waa sababtaan u neeriy. Marka waa adag tahay Madrid in naadigaas si fudud ay kusoo dhaafto. Marka dharbaaxooyinku way u badanayaan Xavi Hernandez, maalmuhu way u tarsamayaan, dhibaatooyinku way u kordhayaan, caqabaduhu way ku siyaadayaan, waana mushkilad weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo wajihi doonto sida kelmaddu macnaa u leedahay maalmaha soo aadan. Haddii aan u gudubno horyaalka Talyaaniga, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee nadigaasi cajiibka ah way tagtay oo Napolitano hogaanka bay la wareegayaan. Juventus bay caawa lagdayaan. Labada gool yaa ka dhaliyay mataqaanaa? Manchester United. Rasmus Højlund ayaa 78 daqiiq, 7 daqiiqa markay ahayd iyo 78 daqiiqadaas ka kala dhaliyay. Yildiz baa u dhaliyay iyago. Rasmus Højlund waa kaasa. Adiga haddaad United galab galab uu ku ahaa, Rashford waa kaasa, Barcelona ku wacdareynaya. Kan waa gobol la qaban lahaa, Juventus isagu ugu shubaya goolasha. Mid kale mid halkaas ku qaylinaya, ku wacdareynaya. Marka ciddaas dhibaato baa haysta. Hadda Juventus waxay si rasmiya markaas iyadu usoo gaaraysa guuldarro kale. Napoli iyo Contina waa ka Rasmus wuxuu ka tuuraya markaa top kiyaaba, topka top four kiyaaba markaa qalqiil galaya Juventus sida muuqata. Napolina waa ka Inter haddaan nahay kuwa annagaa idin soo qabanayna, iska suga. Marka inkastoo waa adag yihiin, laakiin Conte baa watay inkaar qaba ah. Aad waa sida share garay, saxaabad la wadaaga. Salaam.